Iyo dhammaan dadkiina maanta halkaan ugu soo xirmaayo seminaarkii socday 3da maalmood oo ay si wada jir ay uga wada shaqeeyeen Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada, dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada, iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo dhammaan wasaaradaha qorsheynta iyo dowlad goboleedyada. Waxay idin tusaysaa idinka aad ka maqraati kacaysiin. Maanta halkan waxaa ku fadhiisiin dhammaan dalka Soomaaliya ayaa ka wada imaateen, oo waxaad tihiin dhallinyaro lagu soo xushay aqoontiinna niligu talagalay halkaana seminaarka niligu qabtay inaad dalkii ka wada imaateen. Ulajeedkana uu yahay in muddo dheer kadib in maanta waxaan rabaa taariikhda lagu xuso 30 sano kadib inaad maanta raadinaysiin sahanka suuqa shaqada rasmiga ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxa weeye waa idinka marka waxaa halkaan lagu keenay oo tababarkani lii siiyey ma ahan marka inaa inta noqotiin guryihiinnii iyo meelihii xafiisyadii aad tagteen maha aad fariistiin maaha. Waxaana lagu aaminay waxa weeye hadaf qaran oo ulajeedo qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay oo ah in la ogaado suuqa shaqada rasmiga dalka ka jirta. Marka waxaana laga baahan yahay, waajibaad idinka saaran yahay, inaad xogta rasmiga soo aruurisaan. Marka waa shaqo qaran weeye, ha fududaysanina. Waa inaad soo ogaatiin xogta rasmiga jirta si mataqaanaa aan u ogaano yaa dalkan shaqeeya, yaan dalkan shaqeyn, yay shaqadiisa hooseysaa, under employment waxa la yihahdo, yay shaqadiisa hooseysaa, meeqa saac ayaa la shaqeeyaa, meeqa yaa mataqaanaa occupation health, dadka shaqaalaha qaarkood meelo khatar ay ka shaqeeyaan. Sida rasmiga suuqa shaqada rasmiga sahankan ilii diraayo waxa weeye waa inaad, waxaa la rabaa inaad soo aruurisaan xog, soo aruurisaan data rasmi ah oo dalka u harta ayaa loo baahan yahay. Data rasmi ah. Marka waxaa waajibaad waxaa in saaran oo qaran ah, data rasmiyaana laga rabaa, waana lagu aaminay. Waxaan la rabaa inaadna fariisanin oo xogta rasmiga ah soo heshiin si dalku marka xogta ka soo heshiin. Maxay Soomaalidu maxay tidhahdaa? Ya war tala la helaa. Marka waxaan u baahanaa waxa weye xogtii baa loo baahan yahay. Marka sahanka suuqa ee shaqo la'aanta ama shaqada dalka ka jirta iyo sax in la hela ayaa loo baahan yahay. Idinka ayaana lii xil saaray, waana shaqo waajibaad qaran weeye. Waxayna annaga noo tahay fursad wasaaraddeena shaqadii arrimaha bulshada ee dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada xiriir fiican naga wada dhexeeyo. Runtii maalin la xasuusan doona noo tahay xogtaa rasmiga markaan soo ogaano yaa shaqo la'aana, yaa shaqo la haystaa. Marka maalin taariikhda noo qoraysa ay ka mid tahay. Markaas ayaan geli karnaa, laga turjumi karaa. Idinkana waxaa idinta idin sheegayaa, idinka waxay noqon kartiin dadkii mustaqbalkii oo la shaqayn lahaa oo hadhow statisticsaasi waxaa soo heli lahaa oo ururin lahaa oo experience idin noqon lahayd ay noqonaysa tilaaheed. Marka runtii maanta waa maalin taariikhi. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalalkii naga taageeray, donorskii naga taageeray, aad ay aad u mahadsan yihiin. Si gaar waxaan ugu mahad celinaya ILO madaxeeda Soomaaliya, Sacad Jiilaan, oo runtii dadaal badan nala wada. Aan rajaynayna marna barnaamijka Decent Work Program oo mataqaanaa si mataqaanaa waddanka loogu hirgelin lahaa inaan mar dhow bilaabi doono. Si aad la socotiin waxaa weeye Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxaan rabaa inaan dardar gelino. Idinkaa ka maraati kicisiin dowlad goboleedyada dhammaantiin annaga inay dalku isku wada shaqeeyo. Wax halkaan lagu sii martiqaaday anala aragtiin, isku meel baan u soconnaa, isku hal dal baan nahay, ma garad, isku meel baan wada soconnaa, waxna laga qarsanaya ma jirto. Soo ogaada suuqa rasmiga shaqaanta dalka jirta. Annaga waxaan rabnaa dalka in shaqo loo abuuro, in fursad la abuuro, in dhammaan shuruucdeena dalka mataqaanaa wada shaqeeyaan, in awoodda la daadihiyo, in shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ku kalsoon yihiin oo ka jawaabaysa baahiyooda in la helo wey. Dareenkaas oo nagu hogaaminaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa naga go'an diilahay. Idinkana marka waxaan laga rabaa waan idinkana waxaan laga rabaa in haddii Ilaahay idmo inaan fadhiisanin guryaha, inaan mataqaanaa aad shaqadan si serious u qaadatiin, si rasmi ah u qaadatiin, oo fursaddan qaaliga ah oo mataqaanaa aad xogta rasmiga soo aruurisiin, oo waa waajibaad qaran wey aad gudanaysiin haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii waxaa weeye waa idiin hambalyaynayaa. Waxaan ku dedegsanaa insha Allahu tacaala sharcigii oo dib u eegista mataqaana law number 11 oo shaqaalaha rayidka ayaa maanta waxaa kaloo fursad maanta wasaaradda busy baarlamaanka laga sugayaan insha Allahu tacaala kusii hordayaa. Marka aad baa idinku mahadcelinayaa.